Mandiqadan yar ee gobolkan Geeska Afrika waa dagaal kama baxdo. Xiisadaha ugu badan waxaa hurinaya qowmiyadaha wada degan oo gacmo shisheeye sooma farageliyaan intooda badan. Hadda waxay ka dhex tafan tahay Ethiopia iyo Eritrea. Waxaa la isku hayaana waa khayraadka Alla dhigay iyo nimcooyinka aan dhammaadka lahayn ee gobolkan Rabbi ku manaystay. Maxay tahay dacwadda ay Ethiopia ka gudbisay Eritrea, islamarkaana sida dhaqsiyaha leh ay uga jawaabeen garabka Eritrea? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogahaasi oo ah kuwa dhiila leh. Dhinacyaduma waxay isugu goodinayaan dagaal, mise xal kale ayaa la doorbidi karaa? Maxay tahay xiisadda aan dhammaan ee Eritrea mar walba dhexda ka taalo, islamarkaana Ethiopia kala dhexayso? Maxay yihiin eedaha la kala tabanayo? Hadda maxaa la isku hayaa? Maxaa xal noqon kara? Dhammaan su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan kaaga jawaabi doonaaye. Haddii aadan hore nula joogin, hadda ka mid noqo saaxiibada hela xogaha dhacdooyinka, barnaamijyada falaqeynta iyo sidoo kale dulmarka guud aan ku sameyno arrimaha siyaasadda Soomaalida iyo tan gobolka Geeska Afrika, oo aan goor walbaba halkan waa warbaahinta CSM idinkugu soo gudbino. Haddii aadan hore nula joogin, fadlan daawaday, waxaan kaa codsanaynaa inaad mar kale ka mid noqoto saaxiibada gaarka ah ee mar walba halkan aan xogaha ku kala qaadano.
CSM ku xayeysiiso ganacsigaaga. TV-ga caalamiga ah ee CSM wuxuu fursad cusub oo suuqgeyn ah u tilmaamayaa dhammaan ganacsatada iyo cid walba oo danaynaysa adeeg warbaahineed oo dhammaystiran. Ma ku raagtay qolkaaga badeecad socon weyday? Ma u baahan tahay iidhahyo iyo farshaxano ganacsi oo sare u qaadi kara kobaca ganacsigaaga? Haddaba waxaan kuu haynaa adeeg warbaahineed iyo xayeysiimo soo jiidasho leh. Waxaan nahay sirta guusha ee kobaca ganacsigaaga. CSM waa maareeyaha mustaqbalkaaga. Haddaba haddii aad u baahan tahay xayeysiin ama adeeg kale oo warbaahineed, fadlan naga soo wac WhatsApp nambarka tirsigiisu yahay +44 79 84 26 04 03. CSM.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Xiisad aloolsan ayaa laga dareemayaa inay wakhtigan ka dhexayso wadamada Ethiopia iyo Eritrea oo deris ah, dhinaca kalena Soomaaliya deris la ah. Xiisadan waxay salka ku haysaa dhulballaarsiga iyo damaca Ethiopia ee ku gadaaman qabsashada labada khayraad ee gobolkan uu qaniga ku yahay. Ethiopia hore waxa ay u qaadatay webiga Naylka buluugga ah oo ay xiratay, islamarkaana wadamo badan oo Afrikaan ah oo ku nacfi jiray ayay ka xiratay, oo halkaa waxay ka samaysay biyo xireen aan caadi ahayn. Intaasi kuma ekaanin ee damaceeda dhulballaarsigu waxa uu markaan ku gadaaman yahay gaarista biyaha badda cas. Eritrea iyo Soomaaliya ayaa dhiilada ugu weyn ka qaba garabkan, waxayna aaminsan yihiin in wadamadooda ay Ethiopia xilli walba usoo gudbi karto. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea isagu waa afhayeenka ugu weyn ee waqti walbaba ka dhigaya damaca dhulballaarsiga iyo sidoo kale xanyoobsiga ku gadaaman ama markaasi ku dhisan ee Ethiopia ay ku dooneyso qabsashada wadamo dhowr ah oo ay Soomaaliya, Eritrea iyo xitaa Jabuuti ay ku jiraan. Eritrea waa mid feeljigan, islamarkaana dharbaaxsho walba oo dhinaca Ethiopia uga timaada hore ayay leebka uga celisaa, halka Soomaaliya iyo wadamo ay Jabuuti ka mid yihiin ay hurdaan. Masar ayaa iyadu ka qaylisay xilligii Ethiopia ay ku fooganeed xiritaanka webiga Naylka buluugga ah. Haddaba hadal la yaab leh ayuu xalay warbaahinta u mariyey wasiirka warfaafinta ee Eritrea Abiy Axmed, waxa uuna ku yidhaahday waa nin wareersan, wuxuuna sidoo kale eedeyn culus u jeediyey xisbiga barwaaqada ee uu hogaamiyo hogaamiyaha waddanka Ethiopia ahna ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed Cali. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay loo gudbiyay dacwo ka dhan ah Eritrea, islamarkaana sal iyo raad aanay ku lahayn dacwada ay Ethiopia geysay Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyay in Ethiopia ay wado dhulballaarsi ka dhan ah qabsashada labada khayraad oo kala jeedo webiga Naylka buluugga ah iyo sidoo kale badda cas, taasoo caalamku si weyn ugu foogan yahay ama uu ugu tiirsan yahay, islamarkaana ah markii Afrika la joogo badda ugu weyn ee caalamku adeegsado. Inta badan qadiyadda badda cas waa mid adduunka oo dhan saameyn karta, ha yeeshee Ethiopia iyadu waxay doonaysaa in xoog ama xeelad xitaa tallaabo military haddii ay ka gasho mar uun ay gaarto biyaha badda cas. Ethiopia waxaa ku gadaaman bado kale oo dhowr ah oo ay kamid yihiin Indian Oceanka oo Soomaaliya qayb weyn ka marta iyo sidoo kale waddanka kale ee deriska la ah ee Kenya. Ballanqaadyo dhowr ah ayaa loo sameeyey Xilli Soomaaliya ayaa u sameysay inay dekad ganacsi u abuuri karto Ethiopia si ay uga baaqsato damaceeda gaaritaanka biyaha badda cas. Si taa lamid ah, Jabuuti ayaa usoo bandhigtay, walow badda cas ay qayb ka tahay, laakiin waa iska diiday. Halka Kenya ay dekada Lamu ka siisay bar weyn, islamarkaana ay Ethiopia inay adeegsato u ogolaato. Laakiin Abiy Axmed uu iska indhatarayaa dhammaan tallaabooyinkaasi, hadafkiisuna waa gaaritaanka badda uu isagu milkiile ka yahay, weliba badda cas ayuu si gaara u doonayaa. Soomaaliya iyadu ma baraarugsana oo marar badan hadda ayaa lasoo gabagabeeyay kiiskii ugu adkaa islamarkaana Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliya dhexsada, kadib markii hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu biyaha Soomaaliya qayb ka mida u saxiixay Ethiopia. Taasi waxaa ka dhashay khilaaf diblomaasiyadeed oo dalalkan ku sigay inay qoryaha isku qaataan. Hadalka la yaabka leh ee hadda dhinaca Eritrea kasoo yeeraya waxa uu yahay in Ethiopia ay garaacatay buuggeedii ugu dambeeyay, islamarkaana digniin la iskala tegay. Waxa uu soo qaatay wasiirka warfaafinta ee waddanka Eritrea hadal inta badan ay halqabsi ahaan u isticmaalaan qowmiyadda Tigreega ee Ethiopia degan. Waxa uuna yidhaahday warafku waxa uu qayradiisa ka dheereeyaa waqtiga uu gaaro bartilmaameedkiisa. Hadallada iyo digniinta badan ee Ethiopiana waxay u muuqdaan kuwa xadka ka baxay, islamarkaana hadda waxay u muuqdaan kuwa duulaan ah, ayuu hadalkiisa kusoo afmeeray wasiirka warfaafinta ee waddanka Eritrea. Horey hogaamiyaha waddankaas Isaias Afwerki ayaa Eritrea ku tilmaamay waddan aan damac dhulballaarsi ku jirin, islamarkaana aan wadamada deriska ah waxyeelo u wadin, laakiin taa beddelkeeda caan ku ah ama ku tilmaaman haddii lasoo weeraro kuwa gumaysidiida, islamarkaana difaaca aada ugu adag. Hadalkaas ayuu mar kale wasiirka warfaafinta ee waddankaasi Eritrea dib ugu celiyay, islamarkaana adduunka dib u xasuusiyey, isagoona yidhaahday Eritrea dhulballaarsi kuma astaysna, sidoo kalena duulaan kuma aha wadamada deriska la ah, laakiin mid ogsoonaada, haddiina lasoo weeraro waxaan nahay ummad difaaca ama isdifaaca lagu yaqaano. Xiisadda labadan dal ee deriska ah ayaa muddo badan soo taagneyd, waxayna ku gadaaman tahay Ethiopia oo dhulballaarsi doon ah iyo Eritrea oo aan iyadu doonayn in la qaato taaka biyaheeda ka mid. Haddaba adigu daawade, sida u aragtaa khilaafka cusub ee Ethiopia iyo Eritrea? Fadlan qaybta hoose ee faallada kuma tega noogu qor aragtidaada. Waana ku mahadsantaha la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga ee muuqaalkan sheer garay oo la wadaaga bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantihiin la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga. Halkan waa warbaahinta CSM.